Mar kale kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Waayaha Shacabka ee toddobaadkan. Barnaamijka Waayaha Shacabku waa barnaamij inta badan diiradda saara waayaha iyo maalmaha kala duwan ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana inta badan barnaamijkan ku soo bandhignaa hayaankii nololeed ee ay soo mareen dadka Soomaaliyeed, kuwooda waaya aragga ah, in nool iyo in dhimatayba.
Durduriyo xareedey, doogiyo ugbaadey, dalalimada calankiyo dhibiciyo daruure, ubax daraya muuso waa beri dilaacay, mankay maanta darariyo daala aragtideeday, daala aragtideeda.
Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeenna Waayaha Shacabka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonnaa qaybtii saddexaad ee waayihii nololeed ee Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allaa weyne, waa Abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, oo ahaa runtii abwaan taariikh wanaagsan ku dhexleh guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Wuxuuna qaybtan abwaanku kaga warramayaa qiso aad u xiiso badan oo uu ku sameeyey heesta Daala Aragtideeda, oo ka mida suugaantiisii faraha badnayd, balse waa cajiibe ay dad kale oo Soomaaliyeed xilliyo kala duwan sheegteen in ay iyagu sameeyeen heestaasi. Wuxuuna abwaanka oo qisada heestaasi ka warramaya hadalkiisa ku bilaabay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Heestaasi waxay ahayd 79-kii, 79-kii ayay soo baxday. Qaabka ay u soo baxday iyo ujeeddadii iyo wixii nin yahow Soomaalidu marka ay suugaanta dhex galaan ama wax dhagaystaan, qofba sibuu u fasirtaa ama cid buu la jeclaadaa ama erayada gudaheeda ku jira ayuu micno kala siiyaa oo weji kale u sameeyaa. Heestan subax anoo iska fadhiya xafiiskayga Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa ii yimid nin la yidhaha Salaaderbi oo heesaa ah oo waaberi ah. Markaasuu yidhi, waa ku doonayey, nin baa halkan jooga sakaraad ah oo rafanayo naftii ka baxayso, inaad iila tagtaan rabaa oo aanu bal xaaladiisa wax ka ogaanno soo eegno. Waan isa soo raacnay, nin xafiis fadhiyaanu u nimid oo meel baabuurta laga kiraysto oo taraleejo la yidhaaho iyo wax isugu qoofalan yihiin. Ninka magaciisaba u baray waxaa la yidhaha Cismaan Kulmiye Fagaas. Wuu ooyayaa ninku, hadba warqad buu soo qaadanayaa, duuf iyo ilmuu iska tirayaa, siinka iska dhareerinayaa, waxbaa ka daadanaya. Tol beelay hala ii hiiliyuu leeyahay. War maxaan kuugu hiilinaa, jacayl baa hiya. Waa nin weyn oo ilaa 55, 60 markaas jira oo carruurtiisu naaga leedahay ama rag leedahay oo la guursaday, laakiin isma naqaan. Ninkii baan iswaraysannay bal sida loo hayo iyo waxa ku dhacay. Wuxuu yidhi, gabar baan jeclahay, Aamine la yidhaaho, magaceedii kale ma garanayo, la foolay dhigataa. Waan isbarannay, 2 sano 3 sanaanu wada soconnay oo haasaawuhu naga dhexeeyey. Aabbaheed waa soo xajisiiyey, baabuur baan u gaday, waa isguursanaynaa bay tidhi. Dabadeedna markaan wax walba u dhammeeyey oo aqalkii aan isku aroosi lahayn dhisay, guri qurux miidhana xataa wuuna soo tusay oo marmar iyo lagu sameeyey bahalkii dushiisa. Markaasay haddana tidhi buu yidhi, kuma rabo, aabbahay baad iga tahay. Marka mar baan damcay buu yidhi inaan isdilo, mar waxaan damcay inaan iyadii dilo, bastoolad baan wataaye, mar waxaan damcay inaan tashi badan baa walaahow baa igu dhacay buu yidhi. Marka arrintaas markaan dad kala tashaday, waxaa la yidhi buu yidhi, suugaantaa wax looga qaban karaa ee ragga suugaanyahankaahi ha kuu hiiliyeen ee u tag. Ninku dhinaca suugaanta iyo fanka iyo warbaahinta caalamka iyo waxoo dhanba shaqo kuma leh. Raadiyaha maxadada Muqdisho ma geysan karo iyo BBC da toona, waa ka madowdahay. Hawlo kale iyo guryo dhis iyo baabuur kirey waxaa qalab waxaas ku mashquulsan yahay. Bes waa israacnay, meel baan fadhiisannay, wuu noo sheekeeyey. Gabadhii in layla qabtaan rabaa buu yidhi.
Hees baan tiriyey la yidhaaho Samirkii Ayuub oo aan hadda hayn. Magaalada way taallaa buu igu yidhi Cabdikariin Jiir iyadoo la qaadayo. Aniguse ma haysto heese badan oo heesahaygii oo dhan ma hayo, waxba kama hayo, oo waxay raaceen wixii la bililiqaystay. Marka heestii baan tirinay, gabadhaa loo geeyey, Cabdikariin baa u sameeyey codka, Hanuuniyaa qaaday. Waxbay way kari weyday heestii oo naagtii way kari way soo dibcin weyday. Markiis ay xaaladdu halkaa joogto ayaan heestan sameeyey Daalo. Isagiina waxaan ku idhi, waxaad yeeshaa magaalada ka baxa oo meelaan la aqoon tag, heestana gabadha inta loo geeyo marka farta laga saaro adigu magaalada ka baxa. Magaaladii buu isaga baxay, u aaday carriga Talyaaniga. 7 cisho gabadhii markay heestii dhegaysanaysay ayay xafiiskiisii timid. Markaase waxay tidhi, ninkii mee? Ma joogo. Xaggee jiraa? Ma naqaan, Talyaaniga iyo meelahaasuu aaday. Ha la ii raadiyo teleefonkiisii. Waa loo raadiyey oo waa heshadoo, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo istaag bay tidhi. Oo meeshay dalabkoodii iyo hawlahoodii ku dhammaysteen teleefonkii iyo waa yimid oo waa israaceen oo Cagaaran meel la yidhaho marka agteeda laga soo meheriyadoo nabaday halkaasay hawsha ku dhammaysteen. Gabadhii iyo ninkii Ismaaciil Calfan ma aqaan wax ku dhacay. Dhowr bilood markuu ay u mehersanayd, horta markii arrintaasi dhacday oo ay ismehersadeen, ballantayadu waxay ahayd gabadhaas markay oggolaato ninka inuu noo yeero oo nacasuumo oo naga farxiyo oo hawshii dee hawl qaran ka dhigo. Ma uu yeelin, shibtiisuu galay. Suuqaan ka soo maqlay in hawshii ay dhammaatay. Waanu imid oo maxaa dhacay baan idhi, oo wuxuu yidhi waxbaa dhacay oo gabadhii waxay tidhi arrintayaan la maqlin oo qof kaloo bini aadanay uu maqlin, oo anugu jaamacaddaan dhigtaa ilaa aan ka dhammaynayo ha noo rahmanaato arooska iyo wixii faahfaahintiisa ahi. Haddana heesihii la ii tiriyey ee aan kugu oggolaadayna suuqay ku jiraan, suuqa ha laga saaro. Markaas Bacadlaha meel la yidhaaho oo aad wax looga gadgato ayaa labadii heesood iyo kuwo kale waxay qaali ka noqdeenoo cajladii ma aqaan intaasaa la kala siistaayoo waa la kala boobaayo waa la kala dafaa. Ha la soo ururiye buu yidhi ninkii. Marka waxaan ku idhi, war bulshadaa iskale, markii wuxuu naga soo baxaan kabacdi inaan soo ururinina kumaanaan talagelin, mana ururinaba, annagu maba lihin, shacabweynaha iskale. Ee maxaa saa u yeeshay? Maya, ilow bila waa in la soo ururiyo. Adigu soo ururi baan idhi. Xageeba ka soo ururin kara lala kala tegi. Cishadii dambe waxaa dhacday sheeko dheer baa jirta. Gurigii aan deganaabaa qoladii lahayd nooga guurtiri, guri la'aan baa noqday. Cishadii dambe waxaa la yidhi, aniga Hadraawi oo wada fadhina ayaa taleefonna loo soo diray. Nin dekedda madax ka ah yaa taleefonka noo soo diro, Cabdullaahi Gacal la yidhaaho. Jamiye ma jooga? Haa, iidhi. Waa ila hadlay, wuxuu yidhi, guri sow raadinaad mayn? Haa. Siid Cali Cabdilla Barre gurigiisii tag, guriga ka soo horjeeda oo ayagu ay leeyihiin baa kire ah, ha lagaa kireeyo, u tag. Gurigii baan tegey. Sayid Caliga ma aqaan, laakiin markaan gurigii tegey baan waxaan gartay xaaskiisii oo gabadhaan awoowo u ahay bay noqotay. Naabal warran, nabad iyo nabad. Haye, gurigii baan arkay. Waxaan gurigaan inaan laiga kireeyaan rabaa. Oo yaa kaa kireeyey? Ciddaasaa iga, Sayid Cali iyo Cabdullaahi Gacal iyo raggaasaa iga kireeyey. Way qosasho, waa igu qosasho, soo ciil bay basteed la tahay gabadhu aan adeerka u ahay. Oo maadigii baa isoo doontay bay weliba tiri. Maxaa dhacay? Waranu guri karaa ma aragay, iga tag bay tiri. Wadaadii oo qabqable, gabar yara guriga joogtaa ii iljabisay. Ayadii waa baxday, tu yar baa furihii siisay. Habeennimaan gurigii ku soo guuray, waa seexday. Uur bay lahaydee barqadii iyadoo guriga bannaankiisii fadhida. Guriga albaab baa laga soo wada galaa ganjeel, markaas waa laba fiiloo iska soo horjeeda. Gurigeeda riddiisa iyadoo fadhiday aragtay anoo guriga ka soo toosay. Way qosasho, maxaa kugu dhahay? Xagee ka timid? Gurigaan ka soo toosay. Oo goormaa soo degtay? Xalay baan soo degay. Waa qosasho, waa iga aamustay. Duhurkii anoo gurigii fadhiya ayaa iyadii iyo naag kale oo ana aqoon, so waa askar naaguhu, waa laba kornayl, labadoodiioo laba bastoolood sitaa ii soo galay. Waa ku dilaynaa bay yidhahdeen. Oo maxaad ii dilaysaa? Inaan baabuurku marinaan rabnay oo dhiiggaaga haddana dafirre ee maxaad annaga xaafadayadii nagu soo doonatay? Oo maxaan galabsaday? Sow ninkii ma tihid ninka iyaga heesta u sameeyee naagaha ku daraye, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay aan ka masaysannahayba kulligayo. Oo adinku maxaa ahaydee? So waa ilee ninkaanan u haysin xaaskiisii iyo gabadha aan adeerka u hayo saaxiiba oo laba askari ah oo ciidan ah Oo bastooladahooda wata iyo xidigahooda yaa nafka uga soo galay. Na adigu maxaad ahayd? Xaaskii Cismaan Kulmiyaan ahay. Waa naag da'ah meel dhexaada. Wallaahi inaanaan ku daynayn. Haddii kale waxaad samaysaa heesi ninku naagtii ku furayo. Naa ma samayn kare eh oo afkii shalay aan wax ku sameeyey waxaana kuma samayn kare eh. Cay labadaba kala daal bay yidhaahay. Adigu calaa kulli xaal waxaan waqti ii qabta. 21 cisho, 22 cisho ii qabtaan. Waa yahay oo waa la ii qabtayoo muddo yar kadib, adigu 19 cisho, 18 cisho markii la joogo, ayagaan waxaan arkay gurigii oo alalaas ka baxayo oo foox la shiday oo kaygii inta la furtay alaab hadiyada, saacado, cimaamado shaalah, macawiso, baraafuun, wax walba la soo dhigay oo jaad ii yaallo oo adduunkaygii isugu kay qoofalan yahay. Oo maxaa dhacay? Yaa inoo soo degay? Maya eh, ninkii baa naagtii furay oo waa ducadaadii iyo hambalyadaadii iyo waxaanu kuu garannay weeye. Oo muxuu ku furay? See buu u furay? Naga daa ma naqaane, furyebi jirin la tagtii. Halkaasaa horta aanu ku heshiinay labadii qolona. Marka heestu horta saasay ku baxday. Cido kale waa la siiyey oo cido kale waa la siiyey oo cido kale waa la siiyey oo naag kastoo Aamina la yidhaaha anaa la ii tiriyey tiriyo sayntay ruxday, mid la qabay iyo mid markaa la guursaday iyo mid 50 haweenaha ku diriray. Heestu marka saasay ku soo baxday horta. Say u dhacday baan marka akhriyayaa erayadeedii. Wuxuu yidhi: durdur iyo xareedey, doog iyo ugbaadey, dallaalnimada cadarkiyo dhibic iyo daruuray, ubax daraya muusoo waa beri dilaacaay, mankaymaha ka darariyo daala aragtideedaay, dayax iyo xiddigahoo nuurka isku daray iyo dusha Rooble dhaca iyo daa'uus la moodiyey, diirimaadka laabtiyo dawadii naftaydaay, taan hablaha ka doortee dareenkayga siiyaay, xubna dabacsan leeyey, Nebi Yuusuf dabadii tii dumarka quruxda leh haldoorkeeda noqotaay, dambar iyo labeen iyo dahab midabkileeyey, xuurulciintii dunidee daawashada u timid ee dalka lagu manaystay. Keligaabaaba xuurulciintii ka yimid oo daawashaad u timide qof adduunka loogu talagalay ma tihid, bal sida loo soo jiidanayo. Hadduu diido calafkeen, hadduu diido calafkeen, aqal laba daryaaloo aan xariir ku daahniyo inaan dadab wadaagnoo wakhtiguna na kala diro, Allaa deeqa bixiyee, anna kuuma dudayee, naxariis da'weyn iyo ducaan kugu sagoontii. Ninka damacu raacee dooqu calanka saaree guur aad ka doontee kugu gacan dambeeyana aan dardaaran siiye, waa libin dadnimaduye, Aamina ka doortoow deji meel barwaaqo ah. Diihaalka gaajiyo dibindaabyayay arag, darayadu ma fiicnee yay ka noqon maryuhu duug ha u yaalla dahabkuna, deris aan habboonayn yay dareemin qayladii, naaga jaqjaqle iyo wax ma arki karto, ka ilaali. Dibadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsatee gee, dusha nabar ha taabsiin, xaashaaka lilaah, ha u quurin, ha dagaalin waa gobe, hadal doqon ma garataya ha ku dayin ma yeeshee. Waxaad dihatay hooyadii dadnimada ku beertoo aabbaheedna waa diric ragna doorki weeye, waa durriyad xalaale eh, waalidkeedna daadihi. Waxaa jira nin dooroo dantu ceeb u yeeshee, haddaad sidaad yeeli lahayd inaad dhaqaala haysan baa suurtowda. Waxaa jira nin dooroo dantu ceeb u yeeshee, waxa aaminow dana hadday waaye diidaan, soo doono waa gare, anaa ku siinaya, soo doono waa gare, aniga u diyaaroo daryeelkeedu igu yahay xil aan duudka saaree. Wax alla wixii gabadhaa ka xumaada adaan kuu haystaa, haddii dhaqaale aad weydo oo wixii aad ku soo daawisiin lahayd gobollada Honduras iyo Uruguay ee Latin America ku yaal hadday u baahato waxay aad ku geyn lahayd haddaad weydo, anigaa kuu hayee ii kaalay buu leeyahay. Haddii taa aad diiddee duugga nolosha Aamina dayac noqoto waa qaan, waana kula dacway, maxkamad baa kula fuulaya. Nin yahow sidaa yeel oo gabadhaa sidaa u daryeel oo ilaali quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo dharkeeda iyo dahabkeeda iyo dareenkeeda, oo xataa daris xun oo ku qayliya iyo wax jaqjaqlahoo meelahaaska iyay arkin, daa'uuska uga dhig hadday doonto rakuub ay ku soo martay adduunka oo dhan wakaa sawirkiisii. Marka sidaasay horta ku dhacday heestu Daalo. Ciddii cid kala siisay Oo tidhi gabar heblaa loo tiriyey iyo haween hebel ley baa lahayd iyo nin hebel baa saas yeelay iyo hebel baa midhaha lahaa iyo kuwii kalaasaan ahaa, intuba waxay ogaanayaan sheekadu siday ku soo baxday. Marka taas halkaasaan uga gudbaynaa.